Marka Lucina ka adagtahay, ma Lucina ka adagtahay marka adaa ku taagnaay? Adiga yaa ku garaacaya, adiga yaa ku garaacaya, adigu adaa waa dadka albaabka ku taagane.
Waraana maskiina waxay ku dhex jir bal iska booteeya ay dhegeyso.
Yaa waxaan u maleynayaa bootada waa eedi doontaa maalinta dambe Caishoy, mid wala baad ku doonan doontaa. Caisho wax ka baqay ma taqaanaa?
Wiilkayga waa qaba qof aana ka adkayn maba la hadlo baani. Qofkaas raya waa ka adagta afka la galaa. Hadda waa kala qalaj Soomaali oo kale ma afka la galo. Waxaa ogahay inuu istaagi.
Qalin Soomaali waxaa laga sheegay inay dheer tahay, 2 mitir tahay, xoog weyn tahay.
Bismillah, albaabada waa loo furaa markay socoto. Dhaaf. Taasoo kale iskuma taagayaani. Qof dhuuban iyo qof aa isleeyahay xoogaa yar waa ka yar adag tahay iyo.
Hadee dhuubnaanta keliya dagaalku ma aha. Dad waxaa jira karatayga barta, dad waxaa jira feerka yaqaan oo aad ka xoog weyn tahay, laakiin inta kusoo horta markuu ku qabanaya dhicaysid baa jira. Dhuubnaanta keliya ma
Maya, fiiri, qof karatay ciyaaraan maxaa ii geenaya? Qof aa isleeyahay wuu dhafirsan yahay oo isagoo wareersan buu kuu imaanaya, xataa hadduu kuu imaanayo baa aadaya. Dadaas seexanin baa la sheekaystaa. Ani dadka dhafra, dadkaa isleeyahay maxaa la dhahaa, nafaqa dara hayso, dadkaas baa aadaa.
Marka Lucina ka adagtahay, ma Lucina ka adagtahay marka adaa ku taagnaay?
Walaalo, adi Lusinada iga dawad, maxaa waaye magacaa naga deysid? Bismillaahi.
Maya, hadee adaa waxaa tiri qofaan ka adkaydan dilaayo, mayadaa ka adagtahay marka? Ileen adoo la ku taagan baan ku arkay waxaa leedahay.
Aniga Managa isdilna labadeena miyaa istaabanay?
Ma taagine, yani adoo waxa arkay baaskoodaada wato qori ku cabeysay, waxaa leedahay banaanka soo baxa, banaanka soo baxa. Marka
Inaade horta aniga sideeda banaanbo aniga qofa waxay ugu sameyn afka lama galo. Qofkii aniga kelmad ku dhaho, sagaal kelmad baa ugu jawaabaa. Weligay qof meel iska tahay intaa u tegay anuu ma caayin, ma fahanti? Wixii i caayana afna waa iskaga celinaya, wixii igu dhaho soo baxna waa usoo baxaya. Ama hala i dilo ama hala i jiido, anigu naag ma ihi ordaysa. Xataa haddii laga adkaanayo waa jajafana, waan baxaa, mana ka herayo qofkaas. Mar labaad le isdili karnaale hadduu iga adkaado xitaa way dhamaatay, xitaa ma aqaanaani. Laakiin ani naag ordaysa miya? Haddaa ogahay inaad dhimanaya xitaa waa tegaya meesha laygu yeero, hala isoo dilo.
Horta qof
Midaas kale aniga qof gooniya kama hadlina, adi waaya gabadha qoorta igu gelinaysa hadda.
Maya, yani waxaan usoo qaatay maalmo dhoweyta waxaa dhacday ood Kenya tagtay, live-kaagaan daawanayey, adoo waxaan arkay banaanka ha loo soo baxo, halay ballansado. Haddeer hadalkaaga wasilka keenay markaan kugu yidhi maxaa jira, ma waxaa tiri anigu qofkaan ka adkaa isku doontaa, qof aanan ka adkayn maba aadaa tiri, ma garat? Hore eyga iga daa, MBC eyga iga daa, maxaa dhacay? Maxaa eyga igu soo dhufanaysa? Eyga igu dhal, iga daa eyga.
Horta ani waxa kuu sheegaya, mataqaanaa, arkasanaago.
Haa.
Aniga ma dhahaayo waxaa ahay libaax, dadkao dhan baan dili karaa ma dhahaayo. Waxaa laga yaabaa qof aan leeyahay soo bax inuu asaga iga adkaado, maogta? Ilaa anugu naag kama badniye, balse laakiin dee waa fikirkayga. Haddaa dhahay dadkaa ka adkaa la dagaala, kama wado heblaayaan ka adkahay ama hebelaan ka adkahay. Qof walba dee calafkiisuu cunaya. Aniga qofka ii imaado bariisna igama cabayo, laakiin anu ma dhahay hebel baa ka adkahay. Qof aan la dagaalaya haddaa aragtaana waa qof
Okay, miyaadan ka baqayn miyaadan ka baqayn maadaama aad joogtid Kenya in lagu xiro oo xabsi lagu geeyo haddaa fudo
Waxaa laga xirayaa tuug baa ama waxbaa xaday?
Ma hadda qof dishaan meel la sixirayn?
Dee fiiri, anaga soo fiiri, haddaa lacalla qof isdagaalno, haddii la ixiro maxaa iga gala xiritaan? Muhiimaddu waa in la isdagaalo, soo ma? Haddii la ixiro ma la idila, ani ma soo baxayo.
Haddaa 5 sano lagu xukumo ka hor?
See 5 sano laigu xukuma? Ani intaan xabad qaata maan qof kow ka siinoya?
Maya, haddee qofkii oo markaas isgashaa waxaa laga yaabaa sabaxad yarna u kacdo intaa beenoba isagoo af qalloocan uu meesha yimaado.
Ma beeli karo, bismillah, anu ma military baa ahay walaal? Marka qof
Haddii dagaal wax kastaa dhici kara, dagaal wax kastaa dhici kara, dagaal wax kastaa dhici kara.
Hadda ugu badan timaha la isku dhegdhegina, isjijiidayna, la kala fujinaa, intaas lee waayo.
Okay, ma intaas hadda waa good wey, intaas waa good wey, intaas waa caqligaaga waa qabtaa.
Intaan soo qaato qof kow kama siinayo, mogtahay? Haddii la xirana dee weligeed baa la isxiri jira, ma wax weyn ba waa lasoo saaraa. Qofka haddii la xiro waa lasoo saaraa, wax weyn ma aha. Laakiin aniga qof kow kama siinayo, mogtahay? Ani xabad ma wati, ani xataa weligay qof alwaax uma soo qaadanin. Gacmahayga saas anoo ah u tagaa, wixii gacantayda iisoo goysa ku qanacsana.
Anu laakiin Caisha mid baan qabaa. Qofku hadduu yahay miskiin, adu miskiin ma tihid. Gangsterada weyn baa tahay, dhooqisataa aad baad waxa weeye karbaash ku taqaan, waxna waa buufisaa. Qofka hadduu miskiin yahay oo yani miskiin maaha yani inuu baqayo, laakiinse uu afgaaban yahay, dadkaan waxba ka sheegin, haddii la caayo xaq wuxuu u leeyahay qofkii caayay intuu tikid u goosto inuu sidaa ka sirido. Laakiin qofka hadduu social mediaha karbaashka aad uga yaqaano, dee haddii la karbaasho inuu dagaalamo maaha. Wuxuu karbaashaa, moogtahay?
Maya, horta waxyaaba waxaa jirto, waxyaaba iska normal ah iyo waxyaaba oo khalad ah baa jira. Tusaale ahaan, ani haddaan qof isdagaalno, arkisanaag aniga Caaisha la yidhaha, sax?
Sax.
Qof kasta wuu i yaqaanaa. Ani Caaisha ahaan, hadduu aniga qofkay caayo, hadduu igu dhaho dhilaa tahay, xitaa waa lagu saarnaa, anaa ku arkay, ma kala jecli. Laakiin adduunka waxaa ugu necbaa qofka ilmahayga yararka iga caaya. Qofkaasna anu ma daynayo. Haddii hooyaday dhasho, hadduu ilmahayga afka la galo, afkan ku dhufanaya haddaan helo jaanis ku helo.
Qolka ma idinka ale? Tuur, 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 adaa i daawanaya, iska bax.
Ma fahanti?
War dadkan waxaa ka yaabay.
Qofka Ilmahayga Ani ilmahayga kama kaftamo inaadeer.
Ha, sida.
Ilmahayga waa necbaa qofkii caaya. Ilmo saqiir oo waxba kaa samaynin oo dembiba lahayn qofkii wax ka sheego ma daynayo. Laakiin ana haddii la caynayo caawi iyo bir qolo la iga furto, anu I don't care. Cayda xaggee iga gelaysaa? Ma waxaan ahayn baan noqonaya.
Horta maya, Arrinkaas waa qaladba. Waxa qalad ma taqaanaa? Lifeka waxaa soo gala dadka horta waalidka aada, ciyaalka aada, nimanka gabdhaha qaba ama xaasaska la qabo aada, horta waa dad afgaroocya ah. Ninku maadaama uu ama gabadhu ay live soo gasho, isagaa ku caayo, soo maaha? Isagu dee isagaa live furta. Yacni dembi ahaanba ilmo yaroo meesha ka maqan oo ama hooyo meesha ka maqan ama aaba meesha ka maqan inaa caydi maxaa kuu kalifayaba? Aabuu live ma soo galo, kuma yaqaan, waxba kaama sheegin, kuma daandaansan. Qof baa kusoo doontay, qofkaas dee iska celi. Social media fuusta ku riix isaga.
Markaa celinayaan ilmay ku ordayaan.
Laakiin Soomaalidu waxay yaqaanaa markiiba ama xaas baa lagu ordaya, ama ciyaal baa lagu ordaya, ama hooyaa lagu ordaya, ama aab baa lagu ordaya, ama naag baa ninkeeda lagu ordaya oo aan meesha joogin, ma garata?
Dadka qaar anigu waxaaba kaga yaabaa, fiiri, dadka qaar ayagoo la soo qarxiyey oo ceebahooda saa meelaha u yaalyaalaan ba intay soo ordaan, anoo weligay la isoo qarxinin oo ceeb meel iga oolin ba waxay ku leeyihiin dayacan baa tahay. Qofkii oo lasoo qarxiyeyna wuxuu ku leeyahay qof baa dayacan. Maxaa dayacan? War adaa dayacan oo TikTok yaalay. Ana xagee ku dayacan?
Caaisha, qarxyada ka daa, naga daa, sababtoo ah
Qarax ma ahan de, adaa warkii la soo doontay.
Maya, horta Caaisha ukaada, may, maha adaan kuu talinaya. Gabar kasta oo tiraahda hebel baa la qarxiyey, tiraahda beriyaa la qarxiyaa, waa nafsigaa jira.
War aniga Haddii la isoo qarxiyaan ku iri islaamba ma ihi, gaal baa ah. Yaa isoo qarxinaya ani? Maanaa
May, adiga maaha, adiga maaha. Waxaan ka hadlaya gabdho badan baa arkay markii qarax qaraxyo ka hadlaya, dadku shacacaayaya. Berri waxaa arkaa gabdho yar soo qarxiyay.
Ani Kama wada, fiiri, ani kama wada qof maxaa loo soo qarxiyey. Qofkii oo ceebtiisa banaanka taalaa wuxuu ku leeyahay Caashaa dayacan, naagteeda saa u quruxda badan oo weligeed lasoo qarxinin, waxay afkeeda ka tiraada mooyaane cay kala lahayn, ilmo masaakiin oo gaala qaadatay oo Soomaali oo dhan laga qaatay, ajnabi Lagu leeyahay waa dayacan tahay.
Istooba ku salaamaya. Ugaas.
Weligay waxaasoo kale ma arkin. Muxuu yahay dayacaani iyo bal aan ku dayacan?
Anaa kuu sheegayaa, maadaama social media lagu jiro, qof kasta cay baa loo raadinayaa si loogu karbaasho. Dadku waa khasab, waxbaa la iska oranayaa dee. Dad badan baa wax iska kaa caayaya, Hussein baa lagu riixaya. Waxa weeye aniga maalinta magaca aar ku qortay Goosha bay dheheen, isla magaci waa la bedelay. 90 Goosha Sanaag macaa magaci aarka lama ogolaa, magaci xitaa waa la bedelay, iska dacay kale. Marka social media waa dhib miiran wey. Qofka hadduu soo galo magac loo waayi maayo, wuxuun baa lagu riixayaa magacu ama ha ahaado ama yoon ahaan fuusasaa lagu riixaya.
Hadda magaca inuu kuu qalmo soo ma ahana, boowe.
Marka aniga goosha ay qalantay, aar Sanaag baan ahay, aar dhan baan ahay, generaal baan ahay.
Anaa kaama hadlayo. Qofka markuu xoogaa yar rafaad ka muuqdo, qof iska dhibaataysan yahay oo markaa aragtid aad ka naxaysid, kaasoo kale xataa haddii la dhaw dayacaya waxa waa iska caadi. Laakiin naa kaa qurux badan oo kaa karti badan dayac kulahaa. Dayaca maxaa u taqaaniin Soomaaliya? Aniga dayac waxa u aqaanaa qof daruufaysan.
Caashi, qof baa jarjaraysaa, qof baa jarjaraysaa, yaa wey qofkaas?
Lama jarjaray, laakiin wallahi waa la yaabaa aragsanay, yaab bay ila noqotaa markaa waxaa arko.
Nairobi baa joogtaa, soo maaha? 15-kii Agost oo maalintii Ogaadeen soo socota, horta aad ma looga dabaaldegaa? Ma looga dabaaldegaa?
Bismillah, sanadka horaa tegay oo meel la kala istaago, horta bal lug baa ka jabay, soo ma ogid?
Soomaali Sinjugu ma yaqaan horta calanka Ogaadeenaya ma wataan Soomaali Sinjugu?
Acuudu, ayagaa ugu daranba maalintooda meel la kala istaaga malaan, suuqa xitaa gaari heli maysa.
Wallaahi aniga Nairobi inaan taga waa rabay, laakiinse waxaan siri haddana Nairobi maadaama nin iska hubi Nairobi wax lagu sheegay buuq badan tahay. Anu fulay meehi, laakiin fulay meehi, laakiin waxaan haddana waxa weeye
Muhiimadda waa inaa ogaadeen ka aad caayid. Fiiri haddaa sayidka
Ogaadeen maca, ogaadeen maca, ogaadeen tolkii waa reer loo wataa.
Waxyaabahay ka dhintaan haddaa samaynin, seef waay magaalada, fahanti.
Waxaan waxa leedahay Ogaadeen la heshii anta aamin.
Ah, haddii kale gaariyaa lagugu soo xiraa dharbaaxo horyaa dhaqso.
Aniga Ogaadeen heshiis baan lahay, marka waa tegaya. Mar haddaad Ogaadeen la heshii, wax kale miyaa ka xiga? Soo intaa maaha.
Horyaa raali
Waaba tegaya.
Dhaqso.
Waaba tegay. Akhyaar warwarkii leelka saa arkay, akhyaar oo ku salaamaysaa.
Maya.
Waa salaamayna anaga xataa.
Maya,
Horta Soomaalida
horta Cagjar maaragtay? Cagjar baan la hadlaya, Cagjar baan la hadlaya.
Cagjarku muxuu ahaa?
Madaxweyne Cagjar ma taqaanin miya?
May.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ma taqaan? Calanka maxaa wadataa? Yaa madaxweyne ka ah marka meesha u dowlad?
Hadda maxaan ka ogaa wax madaxweyne kaan og?
Ma iska wadataa calanka marka adigu?
Waa iska wata, ma oga waxa.
Qabyaalad bes, ilmaadeernimo.
Hayla hadal.
Madaxweyne Cagjar waxaan leeyahay, dadka waa la marti qaada, waa aragtaa Puntland iyo meel walba, Somaliland iyo markay dabaaldegayeen aad baa dadka calanka loo ballan qaaday. Tikidka iisoo jar, iisoo dir tikidna, iisoo jar, meesha waa imanaya kasoo dhaantay.
Ama jeelogaadeenka ama lagugu xiraa maa joogtid?
Waxaas waa dhamaatay, waxaas wax waa hore ahayd waxaas.
Ada hadda ka hor wax ma ka sheegtay?
Haddaan ka sheegona soo anigu deegaanka ma lihi. Maxay waxaan ka sheegta maalanta adiga?
Maxaan ka ogaa?
Midda kale, beriga Cabdi Iley hadda ma berigaas de xoogaa dadku buuq buu ku jiray. Hadda laamiyaa iska dhistaa, horumar baa iska socda, wax buuqa kama jira hadda. Xamse Shaacir baan arkay iyagoo socda. Hadda Xamse Shaacir oo iyo yarkii xariirka wasar meesha dhawaada iska amni waa, ma garata? Weliba anigu waxaan rabaa Anigu waxaan rabaa maroodiga iyo maaragtay iyo geriga iyo waxaan soo arko sida kale soo fiican.
Way fadhisaa, way fadhisaa. Walaal, horta Ani weligay ma aadin Etoobiya iyo dhinacaas.
Caisha.
Ani Kenya la imaadaa markasta, soo ma ogid?
Horta maxaa Addis Ababa loo aadi waaya? Labada magaalo Soomaali waa degtaay oo Kenya loo aadaa, taageeraa dhic maanta.
Sababtoo ah ani ma aqaani horta Etoobiya. Waxaa la dhahay meeshaas waa meel oo khadkooda waxaa ka khaldan baa la yiri, meel dansan. Ani ma garanayo, ma ka helin kolay. Markaan fiiriyey dadka joogo iyo ma jecli inaan tago. Ani Nairobi aan jeclahay, sababtoo ah Nairobi waa magaalo.
Horta wallahi Arrinka waa fahmi waayey. Addis Ababa anigu markaan soo maray oo aan arkay magaalo qurux badan oo inaba caadi ahayn wey, Soomaalidu ka buuxdo. Ma bilaa internet baa lagaga cararay? Bilaa internet khad male miya caasimadda intaa leeg?
Waxaa la dhahay dadka xitaa fiideo hadaa soo dhigatay, laba qofaa ku arkaysa, dariskaaga iyo qofka ku ag taagan.
Waa runtahay.
Cid ku arkaysa.
Nin saaxiibkaya wuxuu tegey Afrika bardhexdaasa oo caan ah, akoonkiisa anigu ka tegey. Wuxuu dhihi jiray intuu clip soo duubo, aarka sanaago adoo Yurub jooga iisoo dhig.
Haa, waxaa ku arkaysaa la yiri labada qof oo dariska tihiin bas.
Marka Etoobiya waa waddan qurux badan. Jijiga miya mise waa Etoobiya dhan ba? Jijiga waa soo maa?
Dhankaas ayaa la dhahaa. Dadka xataa waxay dhahaan kuwa Soomaaliya joogay dhahaan noo soo dhiga.
Marka dee waxbaa jira markaas. Marka waxa weeye.
Meesha laakiin way shidan taha la dhahaa, waa meel qabow. Ani ma
Maya, horta quruxda waa arkay Addis Ababa iyo Jijiga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yurub iyo waxaan biq weeye quruxda. Dee qabow ma jira zaa'id oo kii Yurub oo kale ah, laakiin qabow waa iska jira, jawi degana, ma garata? Laakiinse internet la'aan waddanka inta horumarsan, internet la'aan waaba yaabanaya.